Maamulka gobolka Banaadir ayaa dib ugu soo celiyey gacanta dowladda hoose xarunta waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi, taas oo ay sheegeen in si sharci darro ah warqado ay ugu sameysteen shakhsiyaad lagana dhigay goobo ganacsi, iyadoo maanta dib loogu soo celiyey danta guud si loogu adeego shacabka. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in aan marnaba la aqbali doonin inta hantida qaranka uu qof shakhsi ah isaga haysto ama loo sameysto warqado been abuur ah. Shakhsiyaadka uu sheegay inay warqado u haystaan waaxda Oktoobar waxaa ku jira xildhibaan Warsame Joodax oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana uu digniin u diray shakhsiyaadka sheeganaya inay warqado u haystaan dhulka danta guud.
Waaxdii Oktoobar ee degmada Waaberi oo dan guud ahayd ayaa in muddo ah dad ganacsi xitaa ka samaysteen baqaaro iyo dukaaman, isla markaana dukumenti ayaan u haysanaa ay ku doodeen, oo runtii xildhibaan Warsame Joodaxna uu ka mid ahaa dadkaas. Annaga waxaa naga go'an goob dan guud waxay noqonaysaa dan guud. Cid kastoo dukumenti u haysato, cid kastoo isku dayda dana gaara inay ku fushatana, mid la yeeli karo la aqbali karo ma aha. Maantana indhihiina markhaati ka ah. Maamulka gobolka Banaadir waa maamulkii shacabka. Waxa naga go'anna waxay tahay shacabka in loo adeego, si shacabka loogu adeegana wixii shacabku danta guud ah waa dan guud. Marka sidaas daraaddeed waxaan u digaynaa dadka weli ka dhabar ka dhaga adeegaya awaamiirtii aan annaga fulinay, isla markaana aan weli muxuu ahaa fulinin ama bannaynin goobahaas, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana u banneeyaan. Mid la aqbali karana ma aha. Annaga waxaan rabnaa bulshada u adeegno, bulshada meelihii loogu adeegayo oo dantii guud ahayd, waaxdii Oktoobar la yaqaanay dowladdii Siyaad Barre oo bulshada loogu adeegayo, maanta inay goob ganacsi laga dhigto oo haddana lagu sii dhaga adeego markii la yidhaha ka baxana ay diidaan, waa nasiib darro. Marka taasna digniin adag baan u jeedinaynaa dadka noocan oo kale ah. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Waaberi, guddoomiye Mahad nala jooga iyo maamulka oo dhan iyo shacabka oo runtii weligoodba ahaa dad u taagnaa muxuu ahaa dowlad jeceel iyo nidaam jeceel. Annagana waxaan rabna waxay tahay dowlad iyo nidaam. Ummaddan waxaa deeqda cadaalad, cadaaladdaas inaan ugu adeegna ayaa annagana nagu ballanah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi ayaa ka mid ah goobaha loogu adeego danta guud, waxaana uu maamulka gobolka Banaadir bilaabi doonaa dib u dhiska xarunta waaxda si shacabka uga faa'iidaystaan. Sidaasi waxaa yidhi Yariisow. Maxamed Yaxya Jiinow, Mustaqbal Media, Muqdisho.